Kulan looga hadlayay sharciga maamulka biyaha ismaamulka Wajeer ayaa maanta lagu qabtay magaalada Wajeer. Kulankaasi lagu soo bandhigayay sharciga maamulka biyaha ismaamulka Wajeer ayaa waxaa kasoo qayb galeen barasaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer, xoghayaha dowladda countiga Wajeer, wakiilada hoose ee deegaanada ismaamulka Wajeer iyo wasiirka wasaaradda biyaha dowladda countiga Wajeer. Kulankaasi oo qaatay muddo saacado ah ayaa waxaa lagu soo bandhigayay qodobo dhowr ah.
We provide for the water supply provisions, ensuring that the department shall ensure that every person has access to safe and clean water.
Wasiirka wasaaradda biyaha dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer, Mr Cabdixakiim Bilow, ayaa ka warbixiyey kulankaasi.
Waxaan u joognaa meeshan inaan uga wada hadalna sharciyaasha loo dejinaya habka loo maamulaya biyaha Wajeer. Waxaa maanta aan ku guuleysanay inaan la fariisanna mudanayaasha laga soo doortay woodharka Wajeer, kansalayaasha. Waxaana ku heshiinay in shuruucda loo dejiye biyaha qaabka loogu dadweynaha loo siin lahaa ama dadweynaha loogu adeegi lahaa sifa ay biyo fiican ay ku helaan, in maanta aan sharciga aan dejinay ay baarlamaanka hoose ee magaalada Wajeer ay ka gudbiyaan, ay ku ansixiyaan sifa dadka ay u isticmaalaan. Waxaa maanta noo fududaatay oo kale inay sharciga asaga ahaa dadka la fahansiiyey, mudanayaasha ay fahmeen, dadka kale ayagana martida oo nala joogta ayagana ay aad u fahmeen in sharcigan uu muhiim yahay in baarlamaanka laga ansixiya, markaa kadib uu hirgala sidii dadka loola macaamiili lahaa oo biyo dadka loo siin lahaa.
Wakiilka golaha hoose ee laga soo doortay deegaanka Danaba ee waqooyiga Wajeer, sidoo kalena ah guddiga biyaha u qaabilsan aqalka hoose ee ismaamulka Wajeer, ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku marin doonaan sharcigan maamulka biyaha.
Marka billka wuu nala yaalaa, waa bill aad u muhiimsan oo haddii la mariyo oo aad iyo aad u anfaci lahaa reer Wajeer. Marka billka sharcigiisa waxaa waye waa baarlamaanka la keenaa. Markaa na soo gaaro, insha Allahu, maanta ama asbuuca soo socda Arbacada, billkaas hadda na soo gaaro, insha Allah, si u dhaqsi badan inaan u fadhiisanno oo aan dadweynaha ra'yigoodan aan aruurino, wixii koleyba lagu dari lahaa iyo wixii laga bixin lahaa aan aruurino ra'yigaas, kabacdi report aan diyaarino, aan baarlamaanka ku celino, aan marin doono, insha Allah.
Si kastaba ha noqotee, sharcigani ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda la geeyo baarlamaanka hoose Wajeer si wakiilada golaha hoose ay uga wada doodaan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.